Shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa saaka u dareeray garoomada iyo barxadaha waaweyn ee magaalooyin kala duwan ee gobolka Sanaag si ay u soo ogaan labada ragcadood ee salaatul ciidxaha. Waxaana saaka dadka reer Ceergaabo salaada ciidda ay ku ogeen masaajidada kala duwan ee magaalada kadib roob mahigaan oo dhowaan ka da'ay caasimada gobolka, kaasoo buuxdhaafiyey garoonka weyn ee kubadda cagta Daala Stadium. Waxaana saaka shacabka reer Ceergaabo munaasabada ciidka awgeed kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, culmaaudiin. Waxaana halkaasi uu khudbad dheer oo ku taxalluqda dhinaca nabadgelyada iyo muhiimadda ay maalintan u leedahay shucuubta islaamka halkaasi kasoo jeediyey khadiibka weyn ee mase jaamaca magaalada Ceerigaabo, Sheekh Siciid Caraale iyo Sheekh Maxamed Cali Biix iyo Sheekh Maxamed Ismaaciil.
Nebi Maxamed markuu noo soo baxay muxuu idinla yimi? Kow, wuxuu yidhi, wuxuu noola yimi horta Ilaahay keligii inaan caabudno. Wuxuu kaloo noola yimi oo waxyaabuhuu noola yimi ka mid ahaa inaan runta ku dadaallo, inaan waxa weeye runta aanan beenta aanan sheegin oo ka dheeraanno, inaan raximka iyo qaraabada aanan goon oo xidhiidhino.
Calan leh ka badweyn oo ka khayraad badan oo ka nicmad badan waxa ugu filaan la'yahay oo labadii darisiiba ay isu haystaan baa la yaab leh. Dhulka intaa la eg, nimcada intaa la eg, khayraadka intaa la eg, iimaanka aan isku jallisno.
Waxaana halkaasi hadalla hambalyo ku aadan munaasabada ciidka iyo fariin wacyigelinada ku aadan sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada gobolka halkaasi kasoo kala jeediyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Injineer Boos Mira Maxamed, iyo barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV fursad u siiyey shacabka caasimada gobolka.
Waxaan idinku bishaaraynayaa inay naga dhowdhowdahay iminka, haddii alla yidhaahdo aanu si wanaagsan ugu dhammaan doonto, baadal ciidda aanu ka farxalan doonno. Laakiin mushkiladda taagan ee gobolka Sanaag ka taagan waxa weeye, maalintii meel la dejiyay oo meel kale ka qarxaysa. Waa gobolka keliya ee ummad Hargeysiyo halkaa uga timaadaa ay kala saarto.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaanba shacbi weynaha gobolka Sanaag iyo ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Sanaag dhammaantood, oo aan leeyahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nimco iyo nabadgelyo.
Waa maalin weyn, waa Ciid Alcarafa. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa, golayaasha qaranka oo dhan, axsaabta qaranka oo dhan, ummadda reer Somaliland dhammaanteedba.
Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak calayna wacalaykum, kullu caam wa antum bikhayr.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan, aan leeyahay shacabka Somaliland ciid wanaagsan dhammaantiinba meel kasta kala joogtaan.
Waxaan hambalyaa u diraynaa dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan golihiisa wasiirada, labada golayaasha qaranka, asxaabta qaranka iyo dhammaan bulsho weynta reer Somaliland meelay ku nool yihiinba.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.